Waa duurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha May sannadda 2024-ka. Ku soo dhowaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kulankii 44aad ee Golaha Midowga Afrika ee ka dhacay sanadkani magaalada xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa ayaa lagu sheegay in hoggaanka xiga Midowga Afrika uu ka imaan doono waddamada dhaca Bariga Afrika. Hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya, Raila Odinga, ayaa shaaciyey inuu u tartami doono qabashada xilka hoggaanka Midowga Afrika 19-kii bishii Febraayo ee sanadkani. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka bulshada Bariga Afrika ayaana lagu sheegay inay taageerayaan musharaxnimada Raila Odinga ee qabashada xilka hoggaanka Midowga Afrika. Odinga waa hogaamiye mucaarad ah oo waddanka Kenya siyaasaddiisa muddo dheer ku soo jiray, wuxuuna mar ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Kenya, waxa uuna madaxweynaha dalka Kenya u tartamay shan jeer. Hal marna kuma uusan guulaysan qabashada xilka madaxtinimada Kenya, mar walbana waxa uu sheegaya in doorashada la musuqmaasuqay. Bishii Febraayo ee isla sanadkani waxaa shaacisay qabashada xilka madaxtinimada hoggaanka Midowga Afrika inay u tartamaysa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo siyaasadda Soomaaliya kusoo jirtay ilaa 2012-kii, wuxuuna ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon u magacaabay Fawziya ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ahayd qofkii ugu horreeyey ee dumar ah ee xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka qabta. Fawziya oo ah gabadha keliya ee tartamaysa ayaa sheegtay in ay rajo weyn ka qabto hanashada kursigan, ayna dowladda Soomaaliya ku garab taagan tahay. Fursadda aan leenahay aad ayay u saraysaa haddii aan dadaalkeeda galno. Waxaad mooddaa in Soomaaliya lagu wada eegayo il naxariis leh. Haddii aan ku guulaysano waxa ay noqonaysaa in wax badan ay inoo qabsamayaan, ayay tiri Fawziya. Ololaha labada siyaasi waa Fawziya iyo Odinga ayaa xawaaro ku socday tan iyo ku dhawaaqistooda ay sheegeen inay u tartamayaan hoggaanka Midowga Afrika, balse bulshada Bariga Afrika oo ay dhowaan Soomaaliya ku biirtay waxa ay war-saxaafadeed ay soo saartay ku xustay in Raila Odinga ay taageerayaan. Bishii Maars ee lasoo dhaafay, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in la sameeyo guddiga ololaha doorashada Midowga Afrika si ay u garab istaagaan musharaxa Soomaaliya ku matalaya waa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Halkaasi iyadoo ay marayso waxaa tartanka ku soo biirtay Jabuuti oo iyadana shaacisa musharaxeeda u tartami doona qabashada xilka hoggaanka Midowga Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, ayaa noqonaya musharaxii dalkiisa u soo istaajiyey tartanka qabashada xilkan. Maxamuud Cali waa wasiirka arrimaha dibadda ee ugu wakhtiga dheer ee Jabuuti, wuxuuna xilka hayaa tan iyo 2005-tii, waana diblomaasi caan ah oo aad loo yaqaano. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay si rasmi ugu dhawaaqaysaa musharaxnimada wasiirkeeda arrimaha dibadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ee xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Sidaa waxaa lagu sheegay war murtiyeed ay soo saartay Jabuuti. Tan waxa ay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay ay Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku wada tartami doonaan xil noocan ah. Tanina waxay noqon doontaa xifaaltan siyaasadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Haatan waxaa xilka guddoonka Midowga Afrika haya Muuse Faki oo ka soo jeeda dalka Jaad, kaasoo ay ka dhammaanaysa muddaxileedkiisa labaad. Muddaxileedka kursigan ayaana ah 2025 ilaa 2028-ka. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo Soomaaliya ugu sharaxan inay qabatay xilkan waxay ku soo aadaysaa ololaheeda doorasho xilli gobolka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo ah xarunta Midowga Afrika. Waraysi ay BBC da hore u siisay ayaa waxa ay ku sheegtay Fawziya in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo iyadaba ay shirar badan ku aadan ololaheeda la galeen, waxayna sidoo kale sheegtay in xilkan muddo ay isha ku haysay. Loolanka qabashada hoggaanka Midowga Afrika ayayna hadda si toosa u shaaciyeen saddexda musharax ee kasoo kala jeeda Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Musharax walbana waxaa taageeraya oo riixaya dowladdiisa si uu u hantay xilkani. Haddii xilka hoggaanka Midowga Afrika uu qabto qof dumara, ku-xigeenkiisa waxa uu noqonayaa qof ragga. Haddii xilka hoggaanka nin qabtana, ku-xigeenka waxa ay inta badan noqonaysaa qof dumara. Ilaa intii uu ka soo guuray Midowga Afrika, African Union, magaciisii hore ee ahaa Midnimada Afrika, golahu waxa uu qabtay shan doorasho. Hoggaankii ugu horreeyay ayaana xilka hayay intii u dhexaysay 2003-dii ilaa iyo 2008-dii. Hoggaanka haddeer xilka hayana waxaa la doortay 2021, muddo xileedkiisana waxa uu ku egyahay 2025-ka bisha Febraayo oo markaasi xilku uu ku wareejin doono doorashadaasi kadib.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulan oo loo yaqaano Kulanajiisa war qoraal la soo saaray ayaa eedayn culus ugu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanajiis ayaa sheegay in shidaalka Soomaaliya suuq madow lagu kala iibsanayo, iyadoo shacabkii baarlamaankaba laga qarinayo. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddooyinkii dambe magaalada Nairobi ee dalka Kenya ugu laalaabanayey socodsiinta heshiiska qarsoodiga ah ee lagu iibinayo shidaalka Soomaaliya. Qoraalkan uu soo dhigay bartiisa X oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayuu ku sheegay arrintan, isagoona intaasi ku daray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Nairobi tegi doono si heshiiskaasi qarsoodiga uu soo gebagabeeyo. Waxaa la xaqiijiyey iyadoo gebi ahaanba la iska indhatirayo shuruucda dalka iyo midda baarlamanka u degsan in ay baaraan iyo weliba xaqa ay shacabka u leeyihiin inay ogaadaan waxaa lagu xaraashayaa shidaalka suuqa madow, ayuu ku yidhi qoraalka. Waxuu intaasi ku daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu ku howlanaa heshiis ku saabsan iibinta baloogyada shidaalka, waana sababta ugu weyn uu safarada dhowrka ugu tegayo dalka Kenya, oo haddana uu ku howlan yahay in mar kale uu safro magaalada Nairobi si uu heshiiskan u soo gabagabeeyo. Soomaaliya ayaa horay u gashay heshiisyo shidaal qodis ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa in saacadaha soo socda uu safro gudaha dalka Kenya, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono dhigiisa dalka Kenya William Ruto, islamarkaana uu ku soo gabagabayn doono, sida xogahan ku helnay, heshiiskan lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya ee qarsoodiga, islamarkaana malaayiinta dollar Villa Soomaaliya ay doonaysa inay ka samayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu eedeynaya xaraashka shidaalka Soomaaliya, isagoo ka qarinaya baarlamaanka iyo shacabka Soomaalida, islamarkaana doonaya in lacagtaasi dana gaara uu adeegsado. Shargale iyo daawadayaal, muuqaalkan oo gaarsiiya meel fog. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in Shabaabkii looga adkaaday dagaaladii ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle inay isku aruursanayaan buuraha gobolka Bari ee Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo la hadlay mid ka mid a warbaahinada afka Soomaaliga ku hadla ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaan ku qaaday Shabaabkaas, kuwaasi oo uu tilmaamay inay abaabulayeen weeraro ka dhanaa shacabka Puntland. Wasiir Alcadaala ayaa sheegay in howlgalkan uu ku yimid iskaashi dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland, isagoona intaasi ku daray in howlgalkan uu ahaa mid muddo la qorsheynayo fulintiisa. Dhaqdhaqaaqyadooda iyo is-abaabulkooda si weyn ayaanu la socnay, gaar ahaan markii si weyn lagu jebiyey deegaanada koonfurta ee Hirshabelle iyo Galmudug ayay qaar ka mid ah firxadkoodii meelahaasi isku aruursadeen, waana la socnay xogtooda, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Alcadaala waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu qaarajiyey horjoogayaashii ugu sareeyey xirooyinka isku aruursanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hortagtay dhagar ay Shabaabka halkaasi ku sugan u maleegayeen shacabka reer Puntland. Wasiirka kama uusan hadlin in howlgalkan ay wax ka og yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland, maadaama uu jiro khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya Puntland iyo Villa Soomaaliya. Isla wararka arrintan intaan ka bixin iyo hadalka ka soo yiray wasiir Alcadaala, Puntland ayaa si adag uga jawaabtay warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, oo ku saabsanaa in ciidamada qalabka sida oo kaashanaya saaxiibada caalamiga in howlgal dhanka cirka ay ka fuliyeen deegaanada Puntland. War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa lagu sheegay in warkaasi uu yahay mid wax kama jiraan ah, iyadoo wasaaraddu ay tilmaamtay in Puntland amnigeeda ay ku filan tahay. Waxaa kaloo wasaaradda warfaafinta Puntland ay sheegtay in Puntland ay u taagan tahay ciribtirka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa imaanaya iyadoo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala uu sheegay in Shabaabkii looga adkaaday dagaaladii ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle inay isku aruursadeen buraha gobolka Bari ee Puntland. Wasiirku waxa uu tilmaamay in jab xoogan Shabaab ay ku gaarsiiyeen halkaasi, balse Puntland ayaa warkan ka soo baxay wuxuu gebi ahaanba fashil ka dhigaya oo burinaya hadalkii ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ee gulaha badan uu ku sheegtay wasiirka in dowladda Soomaaliya gulo wax ku ool ay ka gaartay howlgalladii ka dhacay halkaasi. Balse Puntland ayaa arrintaasi wax kama jiraan ka dhigtay oo ceeb dusha u saaraysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo looga bartay faan iyo in ay sheegato wax aysan fulin, taasi oo haatan bannaanka keenaysa fashilka ka dhex jira hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya.